Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dab qabsaday laba warshadood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Labadan warshadood oo kale ahaa warshadda Alkhayraad oo ahayd warshad soo saarta furshaanta iyo sidoo kale warshadda Forjab oo ahayd warshad soo saarta rinjiga iyo istambarka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri oo isagu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay labadan warshadood.
Waana qayb ka mid ah hantidii Somaliland oo luntay. Somaliland waxyaabaha yaryar dee meelahaan ku haynun baynu wada leenahay, ninba si wax uga gaadhaanba. Siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla, meesha labadaa warshadood baa wada deganaa. Kole waxaa dhacay khasaarihu markuu dhacay, qadar aluu ku dhacay blockskii maalintaa la sameeyey foomka ahaa chemical reaction ka dhacay buu dabku ka bilowday. Ficil faacil kuma dhicin, wax qadar alle ku yimi buu ahaa. Nasiib wanaag halkii dabka uu ka bilowday waxay halkii warshadda iyadu ka bilaabmaysay. Dabayshana waxay u dhacaysay xagga warshadda iyadu taallay. Waxa uu ka bilowday warehouse ay Khayraad lahayd oo alaabtanu taallay, iyagana wixii halkaa u yaallay dee waa ka gubteen. Annaguna dee dhammaan xaggaa dabku u dhacay umaan ka wada xignayoo dee wixii inoo yaallay meesha waa wada gubteen.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dab qabsaday laba warshadood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Labadan warshadood oo kale ahaa warshadda Alkhayraad oo ahayd warshad soo saarta furshaanta iyo sidoo kale warshadda Forjab oo ahayd warshad soo saarta rinjiga iyo istambarka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri oo isagu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay labadan warshadood. Sidoo kale waxaa hadalka isu daba maray gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo sidoo kale xogayaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha guddida warshadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labadan warshadood oo dhammaantoodba sharaxay khasaaraha uu geystay dabkani.
Kaloo iyaduna khasaare soo gaadhay warshadda kale oo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Kow, warshadda uu dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yidhaahdo Alkhayraad ee soo saartay furaashyada. Compoundka waxaa ku wada jiray laba sharkadood oo ay midna soo saartay furaashyada oo la yidhahdo Alkhayraad, ta kalena la yidhaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga, wax soo saarkeedana bilowday bishii Ramadaan, suuqana galay alaabteedii oo ay iibkii bilaabeen. Labadaas sharkadood oo compoundka wada yaalla ayaa Ilaahay accidentkan ku keenay. Dabadeed warshadda Alkhayraad oo dabku ka bilaabmay baa dabayshu dhinacii ay u dhacaysay baa waxaa ka xigtay warshadda Fortune Paints. Warshadaasoo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes, waxaan laga sameeyo shidaalka iyo waxaa isku jira ayay ka samaysmaan. Dabeedna dabkaasi halkaa uu ka qabsaday.
Horta waxa weeyaan waa qadar weeyaan, waa ku samraynaa insha Allah, ilaah wax khayr qabaha noogu bedelo. Waxaan doonayaa inaan ku daro miidiyuhu ama dadku waxay hore u yaqaaniin un Alkhayraad bay hore u yaqaaneen. Marka miidiyuhu iyo social mediahuba waxay aada uga hadleen Alkhayraad, maxaan ahday Fortune badanaa.
Dabku wuxuu ka bilaabmay qeybta hangarka Alkhayraad, laakiin nasiib darac dhinacii warshadda rinjiga ayuu u kacay. Marka warshadaasoo damba dhama gebigeediiba gubatay ayaan maaragtay si fiican aan warbixinta u gelin oo dadku Alkhayraad unbay yaqaanaan. Marka sidii horeba loo sheegay, maareeyaha warshadda Alkhayraad iyo mulkiilayaashii warshadda cusub ee rinjiga Fortune Paint ayaa joogo ka hadli doona. Laakiin anagu inaanu rabbana inuu Ilaahay ka cawido waxba halkii ay wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, maadaama ay dadka Somaliland ay dadaalayaan oo without guarantee, without insurance, waxooga ay dhulka ku shubayaan oo dabadeedna ay Ilaahay dartii iyaguna inay wax ka helaan, dadkana shaqa abuur u sameeyaan.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.